Barsaab ku-xigeenka gobolka Sool Maxamuud Axmed Maxamed ayaa ka qayb galay qaybinta agabka guryaha iyo dhaxanta ee hay-ad oo loo qaybiyey dadka barakacayaasha ee deegaanada koonfurta gobolka Sool, sida deegaanka Gubad iyo Warta oo ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Waxaana iska kaashaday agabka dhaxantii dadka deegaanadaasi ay u qabaan baahida ballaadhan dowladda Somaliland iyo hay-adda UNHCR ARC. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Sool.
Saaka halka waxaa laga qaybiyey waa 500 oo qoys labada deegaan. Deegaanka wuxuu hoostaga magaalada Kalabaydh waa laba qaybood, qaybtii waa 250 qoys. Runtii waxtar.
Axmed Ismaaciil iyo weliba Maxamuud Axmed oo ah madaxa mashaariicda hay-adda ARC ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo sheegay dadka deegaankani inay baahi ballaadhan u qabeen agabkaasi, hase ahaatee ugu baaqay dadka deegaankaasi inay ilaashadaan agabkaasi.
Colaadihii iyo xabadii dhowaan deegaanka asiibtay. Saaka waxaan subaxdii hore bilownay inaan kaalmo ka qaybinno. Waxaan ka bilownay laba meelood oo ka mid a meelihii colaaduhu ka dhaceen, oo ah Gubad iyo Warta Jaamac Libaax. Meeshiiba waran waxaan ka siinanay 250 qoys, guud ahaan 500 oo qoys. Agabkani wuxuu isugu jiraa waa wixii aan raashin ahayn, waa baco, waa bustayaal, waa jarekaamo, waa maacuun iyo dhammaan wax kasta oo aan cunto ahayn oo ay dadku u baahan yihiin.
Waxay ka mid tahay meelihii dadkii dagaalkii dhumay ee sokeeye waxa weeyaan ka soo qaxay, maatadii oo aad u jeedaan, dumarkii iyo dhallaankii oo dhir hoosteed runtii deganaa. Markii hay-adda ARC ay aragtay duruufta meesha ka jirta, waxay markii hore ka bilowday biyodhaan oo hadda muddo bila u socda deegaankan iyo deegaanka leeyahay Warta Jaamac Libaax. Labadaa meelood baa labadii waxa weeyaan ehel ee colaadu ay ka dhexaysay u kala. Waxaanu ka qaybinaynaa agabka leeyahay NFI-ga ama non food itemska, waxyaabaha aan cuntada ahayn, sida gogoshii, bustihii ay huwan lahaayeen maadaama meesha ay qabowna uu jiro, banana uu dhacayo, weelka ay wax ku karsan lahaayeen.
Dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaanada koonfurta gobolka Sool ayaa iyagu baahi ballaadhan u qabay agabkaasi, hase ahaatee dowladda Somaliland ayaa ugu baaqday cid kastoo gacan ka geysanaysaba inay soo gaadhsiiyaan alaabta ay u baahan yihiin, sida cuntada iyo weliba agabka guryaha. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jumhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.